Wararka naga soo gaaraya magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaas uu maanta ka dhacay iskahorimaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa Itoobiya ee halkaasi ku sugan, islamarkaana ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, askari ka tirsan ciidamada uu rasaas ku furay askar kale oo ay goob ku wada sugnaayeen, intaas kadibna uu isku dayay inuu baxsado, balse goobta ayaa lagu toogtay isna, sida ay ku warrameen dadka deegaanka. Khasaaraha ka dhashay iskahorimaadka ayaa la sheegay inuu gaarayo ilaa iyo laba askari oo dhimasho ah oo ku jiro askarigii hore dilka u geystay iyo dhaawacyo. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin, in askariga dilka geysta markii hore uu ahaa Tigree, kan la dilan uu ahaa askari qowmiyadda Amxaarada ah. Dadka deegaanka aan soo xigna ayaa sheegay in xaalku uu degan yahay kadib iskahorimaadka Halgan ku dhex maray ciidanka kuwa Itoobiya. Iskahorimaadkan dhex maray ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dagaal dhinaca qowmiyadda ah oo u dhexeeya ciidamada maamulka TPLF ee Tigreega iyo maamulka sare ee dalka Itoobiya.